Daarul Abraar waa goob lagu daaweeyo dadka xanuunsan sida dadka isha, jinka iyo sixirka ay hayso iyo xanuunka baabasiirka, dhalmada iyo dhammaan xanuunada kale oo kala duwan. Daarul Abraar waxay sidoo kale leedahay goob dhaqan celis ah oo la seexiyo dadka maandooriyada isticmaalo, waxayna ku taallaa kasoo horjeedka Wajir Girls, wadada Makaroor. Halkaasi waxaa sidoo kale laga helaa daawooyinka dhirta ama daawada geedaha oo kaa daaweynayso xanuunada kala duwan, waxaana shakhsiyada xanuunsan la saaraa Qur'aanka Kariimka.
حسدا كفارا حسدا كفارا حسدا كفارا حسدا حسد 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 كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله الشياطين ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون.
Haddii Ilaahay waraa Sheekh Maxamed Rusheeye waa ninkan. Xarmihiisa waxay ku yaalaan kontiga Mandheera, kontiga Marsabit, kontiga Wajeer, Nairobi, Mombasa, Nakuru, ilaa intaasay kuwada yaalaan. Hadda alxamdulilah Gaarisa markii hadda ugu dambeysay ayaan ka imaaday. Waxaan joogaa 18 casho hadda ayaan joogaa. Haddii ilaa 18-ka bisha Ramadaanna waan bixi doonaa, waxaan aadi doonaa xarmihii kalean booqanayaa. Waxaan leeyahay insha Allah xarintaa Wajeer waxaa u weyn oo igu xigo Sheekh Yuusuf Jinni Ciijiyo, walaalkii ayaa joogo, ninkaasaa sii wadi doono. Anigoo Sheekh Maxamed aan xarmihii kala booqasho ku sameynaya, bacdu Ramadaan kadib ayaan usoo noqon doonaa halkan. Waxaan leenahay insha Allah cid walbo jaanis heli karto ha ka faa'iidaysato waqtiyada. Dad badana intaan maqnaa isoo wada wici jiray, dadkii haddii ay ogeen ha ogaadaan inaan aniga hadda aan ku suganahay xarunta. Dad badan oo lambaradooda iga baxeen ayaa jiro. Waxaan leeyahay dadkaasna ha ogaadaan inaan Nairobi aan imaanaya, aan maaragta ilaa 15 casho aan ku sugnaa doono. 15 saac, 15 maalmood kadibna waa soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaan aadi doonaa Mombaasa, kadib Nakuru, kadib aa Wajeer usoo noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay manu yiraahdo. Xarunta Wajeeran waxaan kusoo kordhinay baabuur dadka meel walba kasoo qaadaya. Sida hadaawtee aada arkayseen, baabuur baa jiro oo muddo soo aruurinaya xaafadaha dhan. State state baa loo sameeyey. Gaarigaasaan dadka ayaan si tabarucaada oo qarashka ku imaan jiray, dadaa 500 ku imaan jiray, dadaa 600 ku imaan jiray. Hadda waxay ku imaanayaan bilaa qarash la-aan, bilaa qarash la-aan ayay ku imaanayaan. Waxaan leenahay insha Allah xarintana Ramadaankii iyo inta maarata hadda ka dhiman waxaa qof walba mindaawaadka ayaa laga iibi doonaa. Sida badan Qur-aanka wax hadda lacag laga qaadayaa ma jirto. Waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada bulshaweynta reer Wajeer iyo reer Mandheera iyo reer Marsabit iyo reer Nairobi, reer Mombasa, Nakuru, soo dhowaada ayaan leenahay insha Allah. Xarunta Daarul Abraar waxay leedahay, Daarul Abraar waxay leedahay qeyb rehabilitation ah. Qaybta rehabilitationka waxaan ugu talagalnay dadka la ildaran cudurada daroogaadka ama weelida ayaan ugu talagalnay in meeshaas lagu dhaqan celiyo. Oo dhaqan celinteedana waxay tahay takhaatiir baa joogto oo aniga iga dheeri ah, laba takhtar baa joogto. Labada takhtar waxay ayaga ay kari waayaan ninkay qaban lahaayaan ah anigoo Sheekh Maxamed Rusheeye ah. Rehabilitationka wuxuu ku yaalaa xaafadda Godcadda ayuu ku yaalaa.
Maanta alxamdulilah dad badan baa ka aflaxay, dad badan baa maarata wax barto oo hadda oo ayagoo waqtigii hore ku qornaay ay haddana waxay leeyihiin, waxay u yimaadaan quraan akhris, waxay u yimaadaan qur-aankii inay bartaan, kitaabihii loogu akhriya. Waxaan leenahay insha Allah rehabilitationkaas cid walbo daroogo dhul dhacasay, daroogooyinka dhibeen, daroogooyinka istimcaalaan, waxaan leenahay waa meeshii ugu fiicneed oo dadkaadii aad geysan lahayd. Qof walba kasoo qaybgal, soo ogaaw ina meesha wax kaa jiraan. Midda labaad, daawooyin baa jiro oo daawooyinka isha u roon, sida isha u roon, daawooyin u roon baa jiro qoormeleyda ama bawaasiirka sida loo yaqaano. Waxaa jira qoormeley la yiraahdo umusabiyaan ama dabeesha oo naagaha caado qalqalka ama caado wareerka ku rida. Waxaa kale jiro daawo oo maaragta dadka suuxtinta ama qalalka u roon. Waxaa kaloo jiro daawo loo isticmaalo sokorta, wixii sokor jirkaada ku jiri dhan ayay baabi'inaysaa, daawooyinkaasna way jiraan. Waxaa kale jiro daawooyinka suuxtinta ama qalalka. Waxaa waaye qofka hadduu qalalaya, awalan asigoo ay tahay il baa sababta qalalka. Dadka qalal ku dhacana waa saddex, laba ruux bu waa, ma saddex ruux ma ahayn. Qofka waa inuu buuran yahay oo inuu fahamkiisa fiican yahay, labadaas ayuu ku dhacaa. Fahamka ama xasuusta sida loo yaqaano, qofka hadduu fiican yahay wuxuu ka bilaabanaya madaxa ayaa xanuunaya ayuu leeyahay qofkii, wadnaha ayaa xanuunaya, kadib suuxtin uu dhacaya. Hadduu qalal jiro ama suuxtin jirto, insha Allah daawadeedana waan haynaa. Waxaan leenahay insha Allah xarunta qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta Daarul Abraar maalin walba, waqti walba waxay juhdi ay gelinaysaa cidda inta islaamka xanuunsan inay waxay u qaban karta inuu qabato ay waqti walba diyaar u tahay insha Allah.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وسلم. Sheekhayda Sheekh Rusheeye uu sheegay waaye, waxaan ahay ku-xigeenkiisii, asaga naa'ibkiisa asaga ku xigay. Waxaana kala soo shaqeeyey ilaa meelo badan, ilaa Etoobiya, ilaa Mandheera, ilaa Wajeer, ilaa Mooyaale, meelo badan aan kala soo shaqeeyey. Marka insha Allahu tacaala sheekha xarumo badan uu leeyahay. Saa oo kalete insha Allahu tacaala markuu meelaha aado anuu xarumaha iga taga, wax kalena waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala dadka walaalaha ah oo la ildaran sida isha iyo sixirka iyo jinka oo isbitaalada lacagta ay kaga dhuntay, dad fara badan oo maxaan ku idhahay hadda ilaa Awaase la geeyey, Nairobi la geeyey ayaa noola keenay. Alxamdulilah, Ilaahay caafiyey. Awoodtaanada maaha, xeelataanada maaha, Ilaahay subxaana watacaala isaga caafiyey. Oo dadka waxaan dhihi lahaa awalan intaad isbitaalada aad u cararin, Qur-aanka Ilaahay is saaro oo dadka khibradda u leh sidii mandaawoodka oo kaleeta, sidii dadka loo cilaajiyey yaqaanaan dadkaas insha Allahu tacaala uu ka mid yahay Sheekh Rusheeye inaad la xiriirtaan, iyo anigoo ku-xigeeninsi rag kale oo fara badan oo ilaa waxaa jira Mombasa ilaa Nairobi ayaa jiraan rag fara badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa awalan dadka takhasusku leh isha iyo sixirka iyo jinka iyo daawooyinka habolka ah ha ka dayma daarnaanin oo la xiriir ayaan idin dhihi lahay. Allahana idin caafiy. Dadka walaalahana dhegeysana dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.